Cisbitaalka Xaawo Cabdi ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa in ilaa 700 oo qof ay u sameeyeen daweyn iyo qaliimo lacag la-aana. Wariyaheena Suleymaan Raage ayaa warkan noo soo diray.
Adeeg caafimaad oo lacag la-aan ah ayaa loo fidiyey qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan Muqdisho. Ololahan waxaa si wada jir ah u fulinaya isbitaalka Xaawo Cabdi iyo Ururka Caafimaadka Adduunka ee loo soo gaabiyo Care and Cares, kuwa oo ay ku midaysan yihiin in ka badan 20 isbitaal oo caalami ah kana howlgala wadamo dhaca qaaradda Yurub iyo Asia. Tan iyo Sabtidii ayay soo socdeen howlahan caafimaad ee ka socda isbitaalka Xaawo Cabdi. Waxaa looga faa'iideeyey boqolaal qof oo si bilaash ah u helay baaritaan caafimaad, qaarkoodna qaliino lacag la-aan ayaa lagu sameeyey, kuwo kalena bukaanjiif ayay noqdeen oo waxaa hadda lagu baxnaaninayaa isbitaalka Xaawo Cabdi. 25 qof oo ka mid ah bukaanada isbitaalka tegey ayaa qaliin looga sameeyey madaxa iyo wadnaha. Sidoo kale boqolaal kale ayaa fursaddan ka faa'iidaystay, waxaana ay heleen baaritaan iyo daawooyin iyaga oo aan waxqarasha laga qaadin ayaa bulshada loo qabtay adeegaasi. Maxamed Xasan, maamulaha isbitaalka Xaawo Cabdi oo warbaahinta la hadlay, ayaa ka sheekeeyey ujeedka adeegaasi caafimaad oo ay sida lacag la-aanta ah ugu soo bandhigeen bulshada iyo hadda dadka ka faa'iidaystay.
Olole caafimaad oo ka socday isbitaalka Doctor Xaawo Cabdi oo isfulinahayeen Xaawo Cabdi Foundation iyo hay-adda ururka caafimaadka ee weyn ee la yiraahdo Cares and Cares ee ka dhisan wadamada Yurub iyo Asia. Barnaamijkan oo socday qeybtiisa koowaad 3 maalmood oo kale soo bilowday Sabtigii ilaa iyo maanta, waxaan fulinay, aan qaabilnay in ka badan 700 oo bukaan in ka badan ayaan qaabilnay. In ka badan 25 qaliin ayaan sameynay. Waxaan kaloo seexinay oo isbitaalka bukaan jiif loo seexiyey 150 tiro ku dhow, 138 bukaan jiif oo kale ayaa la seexiyey oo ka loo fiirshay xaaladooda caafimaad, dhakhaatiirta ay ka warbixiyeen ayaa la seexiyey.
Anaan Gurfaan waa dhakhtar ku takhasusay qaliinka wadnaha. Waxa uu ka socdaa ururka Care and Cares ee qayb ka ah fulinta howlahan caafimaad ee ka socda isbitaalka Xaawo Cabdi. Waxa uu ka hadlay adeegyada caafimaad ee loo fidinayo bulshada Soomaaliyeed.
We came, yeah, we are from Turkmenistan, but we came from Turkey.
Waxaan ka nimid dalka Turkiga innagoo matalaynaa shirkadda Care and Cares, kuwaasi oo bahwadaag la ah isbitaalka Memorial Hospital. Inta aan ku guda jirnay ololahan aad baan u daalnay, maxaa yeelay waxaan la kulannay bukaanno aad u badan oo qaba dhibaatooyin badan, kuwaasi oo aan u samaynay baaritaanno kala duwan.
Really excited because I've seen a lot of pathologies.
Titoreso Xaawo Cabdi oo ah aasaasaha isbitaalkaasi oo dhankeeda la hadasha warbaahinta ayaa soo bandhigtay tirada dadka adeegan looga faa'iideeyey.
225 oo dad badan oo wadnaha ka duleela ay jiraan. Dadkaasna, dadka wadnahana waxaa ku dhici doona dhakhtarka wadnaha Xanaan Gurbaan oo ah from Turkmenia, walaalaha Turkmenia looga soo gurmaday in dadkan ee masaakiinta ee wax loo qabto, oo ku mahadsan dowladdaas iyo dhakhtarkiiba.
Qaar ka mid ah bukaanada ka faa'iidaystay adeegyada caafimaad ay ka heleen isbitaalkaasi Xaawo Cabdi ayaa ka mahad celiyey adeegaasi ay heleen, waxaana ay bogaadiyeen maamulka isbitaalkaasi Xaawo Cabdi.
Magacii Nafsa Cabdi Xasan waaye. Maxaa liigu fuliyey daawada, maxaa la dhahaye, oo lacag la-aan ah, kombyuutarka oo lacag la-aan ah, lambarka oo lacag la-aan ah, yacni waxyaalo badan oo lacagna lagu qaadan lahaa lacag la-aan laga dhigay.
Baarista caafimaad ee lagugu sameeyey iyo adeega caafimaad ee lagugu fuliyey muxuu ahaa?
Muxuu ahaa, yacni dhinaca dumarka minka gudaha aan ka xanuunsanaay. Way iga kala qabteen koley, waxa lacago badan laga qaadan lahaa iga caawiyeen, waana u mahadcelinayaa.
Cali Axmed Cabdi. Waxaan aada ugu faa'iidaystay cisbitaalka Xaawo Cabdi labadan beri oo lacag la-aanta aheeday, anigoo caafimaad fiican helay, caafimaadkii si fiican loo baaray, kombyuutar badan la saaray, baaritaan fiican lagu sameeyey, lacag la-aan eh, daawo lacag la-aan eh. Aniga iyo dad badan oo aan keenay oo hataa dad awal waxaa si ula kulmaan la-ayeen oo markay ogaadeen lacag la-aan ay jirto soo aadeen, la kulmeen, laba goor hataa la kulmeen. Mar ay yimaadeen oo la baaray, mar labaadna saanta takhaatiirta ay la kulantay, Si fiican loo baaray.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Faado Maxamed Jimcaale. Isbitaalkan horta Ilaahay aan marka hore u mahad celinayaa, kabacdina Doctoresa Aaminaya u mahad celinayaa. Marka Doctoresa Xaawa iyo Aamin waxba isma dhaamaan. Marka anigoo aada u xanuunsan, isbitaallo badanna tag, waxna ii qaban waayeen, ayay wax ii macnaha operation ku samaysay. Kabacdina insha Allah waa wixii daawo ayaan ka helay oo wixii aan rajeynaya waa helay, maasha Allah.
Maxay ahaayeen?
Waay adiga 5 sano, muddo 5 sano ma caruur maanan dhalin. Marka baaritaan kabacdi operation wax badan ay ii samaysay, hadda maasha Allah wax baan helay, caruur aan rajeynaya insha Allah.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.